Waxaana wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u mahadceliyey shirkadaha iyo dhinacyada ka qayb qaatay dhammaan dhismaha guri cusub oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, kaasi oo ay ku shaqayn doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha bulshada qaybaheeda kala gedisan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay maalgashi caalami ah kaas oo dalka dib loogu dhisayo, islamarkaana loo baahan yahay in dadka reer Jubbaland ay ka qayb qaataan dib u dhisidda magaalada Kismaayo iyo deegaanada kala duwan ee Jubbaland.
Laakiin hal shay baa asala, hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Ma ayna suurto gasheen haddayna jirin amni iyo dowladnimo in la dhiso gurigan oo kale. Waxaa sababa in la dhiso waa in ammaan jiro, dowladnimona jirto. Taasaa waxay ku dhiiri gelinaysaa cid kasta oo rabta inay na caawiso inay hesho sabab ama environment ama xaalad ay nagu caawin karayso. Gurigaan aad arkaysaan meeshaana waxay ahayd dhul dunsan, calaqa lagu kariyo, rajo aan laga sugin in dhismo noocan oo kalea laga dhiso. Waxaan u malaynaya intuu dhismuhu socday 3 goor baan dhismahan dib loo dumiyey oo la mar walba standardku sidaan ma ahayn, sidaan ma ahayn. Waa guul taariikhi ah, waana wax Soomaalida u ah faa'iido, reer Jubbalandna u ah, reer Kismaayana u ah. Waxaan rabaa inaan u diro tacsi mar kale ninkii dhisay shirkaddii gurigaan dhisaysay ee qandaraaska qaadatay, ninkii agaasimaha shirkadda maanajarka ka ahaa wuu dhintay, Allah u naxariista, isagoo shaqada dhismahan ku dhex jiray, Nuur Cali Magan. SSF-na waxaan uga tacsiyeynayaa qaraxii ugu dambeeyey wiilashii ay ku weyday iyaduna ee kaga dhintay Nairobi, iyagana waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan jeclahay inaan kelmadeyda kaga hadli doono xafladda. Aad baad umahadsantihiin.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxa ay ku qaaday saldhig ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerarka madaafiicda ah ayaa dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan degmada Jalalaqsi waxa ay sheegeen inuu ahaa mid loo adeegsanayay madaafiic laga soo tuuray meel aan sidaa uga fogeyn degmada Jalalaqsi, sidoo kalena lala beegsanayay saldhigga ciidamada Jabuuti ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi. Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarka madaafiicda ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti, isla markaana ay ku dileen 5 ka mid ahaa askarta Jabuuti, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto cid xaqiijisay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada dowladda weli inta badan kama aysan hadlin weerarkaasi madaafiicda ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti oo ka mid ah AMISOM ay ku leeyihiin islamarkaana degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa maanta ah wadooyinkeeda mid xiran, islamarkaana ciidamada ammaanka ay sheegeen in aanu la isticmaali karin gawaarida qaaska iyo kuwa dadweynaha. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay xireen wadooyin ka mid ah kuwa ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, iyadoo oo ay diideen inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah wadada Wadnaha, Soddonka iyo qaybo ka mid ah wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madax ka tirsan dowladda ay ka qayb qaadan doonaan dhagax dhig lagu sameynayo wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye oo dib u dhis lagu sameynayo, kuwaasi oo dhismahoodu ay horey u ballanqaaday dowladda Qatar. Sidoo kale waxaa iyaguna dadka ee wadooyinka xiran ay saameysay ka mid ah ardayda iskuulaadka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyaguna dhigto. Inta badan magaalada Muqdisho marka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ah ay munaasabado caalami ah ama goobo sidan oo kale ay ka qayb qaadanayaan, waxaa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, taasina ay dhibaato xooggan ku hayso bulshada reer Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa soo saartay shuruudo ay ku doonayso in markaa Soomaaliya ay hordhigto oo ku aadan in Soomaaliya ay dib uga laabato xadka ay la wadaagto Kenya. Sidoo kalena dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay hore u sheegtay in ay xiriirka u jartay Soomaaliya, waqtigana xiriirka diblomaasiyadeed lagu xallin karo in markaa shuruudaha ay soo bandhigtay Soomaaliya ay fuliso. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda iyaduna waxa ay soo saartay habeenkii xal ahaa warqad markaa lagu cadaynayo in ilaalinta iyo midnimada qaran ee Soomaaliya ay tahay mid waajib ka saaran Soomaaliya, isla markaana aanay cid kale lagala tashanayn.
Xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa imaanaya iyada oo dhowaan uu dhacay shir looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada London. Haddaba Kenya ayaa horey u sheegtay in boloogyo ka mid ah Kenya ay Soomaaliya iibgeysay, islamarkaana xaraashka shidaalka Soomaaliya lagu daray, taasina ay markaa dhabarjab ku tahay dalka Kenya, sida lagu yiri warbixin ay soo saartay dowladda Kenya, taasi oo la sheegay in shuruudaha waqtigan Kenya ay soo saartay oo ay ka mid yihiin in xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay Soomaaliya dib uga laabato, iyadoona ay fududeyn karto in Soomaaliya iyo Kenya ay aada isugu soo dhowaadaan. Dad badan ayaa dhegta u hayay jawaabta ay soo saarayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xiriirkii Kenya ay u jartay Soomaaliya. Xalay ayayna soo saartay jawaabta, inkastoo si cad loogu sheegay Kenya in ilaalinta iyo midnimada qaran ay waajib ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkacii kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.